Madaxdii Daadmadheedh inay inoo yimaadaan culimadan la dagaalanka mukhaadaraadka iyo wixii xunba inay inoo yimaadaan, annagoo maanta oo u dambeysay dadkii waxaan ku foognaa qayb ka mida dadaal weyn u gallay oo dowladdii inoo soo adeeraysay, madaxdii ka midka ahayd ee Gaashaamo joogtay, aanu codsi uu u gudbiyey taliye qeybeedku, laguna soo wareejiyey dadkii intii mataqaana kuwii xukunaa inaga baxsaday ama aabbaha iyo hooyada u ahaa inay mataqaanaa waxaan keenaanoo ka shaqaystaan. Aad iyo aad baan markaa inay nagula soo kulantaan iyadoo maxaabiistu noo xaraysan tahay yaa aanu horta marka hore ugu farxsannahay. Taas waxay tusaysaa sidaannu ugu heegannahay, sidaannu ugu soo jeedno, sidaannu ula dagaalamayno waxyaabahan ama hawshiina u socotaan ayay idin tusaysaa madaxda Daad Madheedh joogtaa inay diyaar u tahay inay la dagaalanto. Taa marka hore waa arkaysaan, waa markhaati Ilaahay. Waxaa intaa weheliya, khamrigu markii hore wuxuu joogi jiray magaalada waaweyn, hababa dhaafo sibuu soo geli jiray. Waxaa la odhan jiray ninkaa hebel waa khamriga cab, dadku ka tilmaamnaan jiray. Iminka waxaanu la derisnay waqti xuduud dheer oo meeluu xalaal ka yahay aynu deris la noqonno Etoobiya. Baashaas marka iminka Wajaale halkaa ka bilaabanto, halkaana Buuhoodle ka gasho, ee Boorama xaggaa uga baxday iyo mataqaanaa xadkeedii ay Seelac uga baxdo, waxa weeye waa xuduud aad u dheer oo bannaan. Bahalkana bahal dhacay ayaa shaabad lagu soo dhufanayaa. Waxaa lagu yidhi 10 bir ama 8 bir baa lagu siinayaa. Dhaladii halkan waxaa laga siinayaa ama $20 ama $30. Markuu kala go'ayana $30. Ninka habeenkii wuxuu faa'iidaya gaadhiga keenay dee lacag $50,000 ama wax ku dhodhowa. Wax baal socota xashiishadii oo lagu beerayaba dhulkeennu, laga yaaba in beeraha dheeraha ku leenay ubaxuun la moodo dee lagu beero. Waxaan berirood Burco ku qabannay baakidhkaa beensalka ee ninku cabbayo ayaa inta la laabay lagu soo guray. Ka guddoomiye ahaan, ka taliya qayb ahaan, ka maayar iyo golo deegaan ahaan, ka guddida wanaag farista iyo xumaan rabista, inta iyaduba waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Gaashaamo oo aanu wada shaqayn aad u ballaadhan leenahay, oo dadkii ina xumaynaya ayaga laftoodu nagala qayb qaatay si ay inoogu soo wareejin lahayn ama maxkamadahan ku xukunnaa ee maxkamadihiinu doonayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay wixii xaggayga soo galana saa ay yeesheen si lamid ah ayaannu idinku qabanaynaa. Xidhiirhkeennu awalna wuu wanaagsanaa, maantana wuu wanaagsanaanayaa.